Wax kaa qaldan innaba hala ekaat intaas ma jiraan saaki. Hadday qurux tahay, hadday caraf iyo udgoon tahay, hadday fadhigaada tahay, maasha Allah, noocii laga bilaabay. Marka dee maalmaha soo socdana waxaan rajeynayaa meelihii aan kuu sheegay inaan iska soo dhammaystiri doono. Xabiibi, waxaa waaye wax ii haray waa wax iska basiida, ma fahanti? Hay dee qof adig ku bartay kaamaba ahaa karaba inuu agtaada usoo cararo mooye, inuu meel kaa fog oo joogo aad bay ugu adkaanaysaa, ma fahanti?
Nuuro, horta ina rag baa tahay.
Aad iyo aad.
Ina ragna waa howlo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee si kastay taba nafti ku raacday kaa waxaan kaa codsanayaa howsha insha Allah horta sida ugu dhaqsaha badan baan u dhamaynayna. Marka Nuuro, I hope we shall be living together one day. Maalin maalmaha ka mida inaan wada noolaan doono ayaan rajeynayaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aba shaax ma doonaya hayshoyn.
Mahaaf xataa cab.
Maya dumaashi waa.
Allama dumaashidaa dhan shaaxi kuusoo karisaa.
Maaha. Qalbiyo shaah iyo sheekaa la yiri waa iska casriyo, waxba ma aha.
Haaf le kuu shubo. Hay baashaan wacan saaxiibta nolosha qolkaygaa aaday.
Ma waa sax xabiibi, mar un waa wada noolaa doonaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan uguna dhow, ma fahanti? Waayo waa kuwa sheego anigii intaan kaa maqanay intaan ha igu adkaato, intaan ka badan inaan kaasii maqnaado aniga xitaa waa culays bay igu tahay, ma fahanti?
Ugu wada adag tahay.
Marka insha Allah waan jeclaan lahaa inaan dhawaan sida ugu dhaqsiyaha badan wax walba xaggayga kasoo ilaadaan. Marka waa kaasaa xabiibi, maxaa leedahay?
Okay, daana xaggayga waa diyaar. Wixii qarashaada loo baahday, wixii doonista iyo wixii guriga lagu dhisi lahaa iyo dee waxaasoo dhan waa aniga xaggayga.
Insha Allah haydi.
Soomaadan garan.
Haye xabiibi, waa inta kale maanta magaaladani meelahan iska soo baashaalay waa
Ha, maanta
lacagaan kusoo shaaxay wax samaysanaysid.
Waa diyaar, waxaasi waa diyaar.
Ya inaan waxaa rabaa inaan kuwa asxaabta xoogaa meelaha u raaco la soo shaaxay.
Waxaas laysma weydiiyo.
Soo maaha?
Waxaasi waa diyaar.
Haye xabiibi, waa
Waxaan kugu soo tuurayaa.
Aad iyo aad. Maya maya.
Telefoonka.
Ma kuwa waa garasho wacan tahay, marka la soco xoogaa macnaha inaan ku xasuusina meelaha ootin waxa aadi rabo maanta.
Telefoonka. Ha, waa run.
Marka Aad iyo aad.
Waxaasi waa xaggayga.
Haye xabiibi.
Laysma weydiiyo.
Haye xabiibi, haddana waa iska sii baxayaa kowdi.
Insha Allah. Shaah laakiin
Waa sii joognaa. Ma haddaan soo caabo xabiibi.
Maya, horta bal wax un bisanka u qabo oo wax lagu keenay.
Haye haye haye.
Yaa waay.
Ani waa hooyo.
Hooy macaanta, soo gal.
See tahay?
Hooyirtey, habarteeye, hooy.
Xaaladda ka war, gurigaaga iska hagaagsay, wallahi gaalinima kugu dhamaatay.
Maaragta.
Xaaladda ka war hooyo.
Ninkeygiyaa la ehe.
Waa imaan doonaa asagana, iska sug wax yar waaye.
Insha Allah.
Hooyo macaanto.
Asayda haddaa dhigaa ilmahaygaa korsanaa, nin ma rabi hooyo.
Horta soo dhawow, waran ku
Nin Axmed ha igu filnaa suu Axmed.
Axmed sabir iimaan Allah kaasii kuu soo noqon.
Laakiin hooyo, marxuumka Muuse iqiyaanin, waa la rakaateeyey. Axmed oo ilaah kuu naxariis, alla baarisanaya. Ah hooyo, janno galaala muxuu baari, cuntadu ii karin jire, dharka haddaa dhaqaayo wuu iga dhaqi jire. Alla maxaa nolol isla soo marnay. Naagta hooyo rakaatee ku qabsata mugta. Axmed jeceel hooyo. Hooyo Axmed jeceel dhan iyo hami umuu guursan, wax la-aantii iyo waxay nooga faa'iidaysatay rakaatidii wiilka lacagta ee ayada leedahay ee iska shubtay, isku shubtay.
Way war layo annagu.
Haye.
Axmed horta waa tagay, Allah u naxariisto.
Alla yaa raxma.
Midaan ku hayaa.
Haye.
Horta gabadha Isra waa lasoo doontay.
Hadda anaaba kuu sheegay hooyo lasoo doontee.
Aabbaha iyo aniga waxaan ku heshiinay inaan gurigeena.
Aabba ma imaade?
Haa.
Ma joogaa hadda?
Ama aabba hadda waa iga tagay, guriga ku laabta kow dheh.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga waa bixi rabaa. Israna waa kaawadaa. Waxaan ku yiri xagga
Hooyo, maraa dhahdee, mar labaadaa dhihin.
Ilmahaaga iyo gurigaana u tashata, Allaha kugu duwo. Ma fahanto? Is haysato, maxaan ku rahaa, awlaadan ku ah xafidato. Ma fahmaysaa? Marka aniga waa tegaa, gurigaan u laabanaa. Hooy, adiga hadee intaanan kula joogno, hooy, dul qaada dee. Gabadha walaashaa ma qurux badna gurigii ay joogto, cidda gurigiisa in laga doonto ma qurux badna, waa inay gurigeeda tagtaa. Gabarna sideeda gurigeeda ku qurux badan tahay.
Hadda ma iiga tegaysaan hooyo? Ma cidleednaysaan?
Hooyo, Maya, dhib ma lahan hooyo.
Hooyo macaantooy, muraala hortar ii aheedeen. Ana adiga Yusro ma dareemin xataa cidlaal habeena Axmed ma dareemin, hal habeen inaa asee wada ama ilmahayga agoon yihiin ma dareemin. Laakiin hooyo
Horta ha ooyin.
Waa iska samraa.
Is caloosha ay fasho. Hadaa ujeedaa hooyo, ma kuwa qurux badan tahay gabar gurigii laga soo ciddeedii ay ciddi macnaha wiilkii ay lahaayeen inay dhex fadhiso oo ay joogto?
Maya.
Waxay ku qurux badan tahay reerka gurigooda in laga doonto ay maxaan ku rahaa laga soo wato. Markaas kabacdi hadday
Markaas waa isla soo degaynaa. Soo maaha?
Haa, ay kula soo degto adi markaas waaba is helaysiin, soomaa?
Hooyo, marka way fiican tahay in gabar gurigooda laga soo doono.
Oo qiimaheeda ay tusiso ninka. Gabadha waxay qiimo ku leedahay in gurigooda laga soo toona, been ma aha. Waana fasaxantiin, hooyo.
Dhib male hooyo, kula soo tegi doontaa walaashaana.
Maalinka soo doonida Ha maalinka hooyo soo doonidana hadda aniga isoo wac, ilmaha waa soo wadaa. Haddaa rabo ilmaha aabbaa uga tegeena, markaas adeeg iyo lacag wixii iyadan kulin hooyo kula suubina, waana ku xiisi doonaa hooyo.
Dhib male hooyo, ha ooyin hadda hooyo, shibdhe hooyo.
Hooyo, waa ku xiisi doonaa.
Aniga waa kuu joogaa, aamus hooyo macaan, aamus, aamus hooyo, shibdhe.
Hooyo.
Hooyo, waa kuu duceey, waxba kaa halaan maayo. Aamus, celi caloosha xiro, aamus hadda hooyo macaan, dana caloosha hay furanay haddee. Aamus hooyo, aamus. Haddana waa hooyo, hadda gurigii baa isugayay inaan wax kala aruushee.
Hooyo, sakaadhaha ku qaylinhayo dhe.
Haye hooyo.
Sakaadha hadduu soo waantoobo hooyo.
Haye, dhib male, haye, adna isdeji hooyo. Walaasha waa kuusoo noqon doontaa kolley, waa la muraa, waa cuska jilaan oo reerkan loo keenaayay.
Haye hooyo.
War Cabdi, war ii war, see tahay?
Fiican wallahi, alxamdulilah. Warkiina keena.
Ilaahay maadi nimco, aad baan u ladannahay.
Maasha Allah.
Barwaaqaan ku jirnaa.
Raggu maalmahan waa kala baadiyoobeen oo isma arag.
Haa, waayahan basweyna arag, waan kala mashquulnayo. Aha, marka waxa weeye arrin baan kuugu yeeray kowdhe.
Waa garta.
Walaashaa inay ku warantaan baan moodayaa.
Waa garta.
Gabadhii Gabdhaheeni midii yarayd.
Waraha.
Mid weyn waa tii tagtay, taa iska daa.
Taas meeshii la rabay aadee.
Tii yareed waqtigeedii baa la gaaray.
Ma tii yareed?
Tii yarayd.
Dee taas eer guur ma gaarini.
Waa gaadhay.
Maxaad u boobsiinaysaan inantoo?
Maana boobsina, iyadaa isboobsiisay.
Haye.
Nin baan la imid bay tiri.
Nin bay wadataa.
Nin bay la timid.
Haye.
Dee gabadhu waa ama talake ama noqo ama tala raac noqaa la yidhi.
Waa garta.
Iyadaa talada la timid maanta.
Waa garta.
Ninkuna nin fog ma ahano, waa qoladii gabadhii hore naga qabtay iyo waa qoladaas.
Reer Qansax.
Reerkaa un weeye. Reer naga fog ma aha.
Oo reer Qansax managa inoo soo shaqo tageen?
Waa noo soo shaqo tageenoo waxaad moodaaba inaan noo soo tilmaamay. Gabdhaheena bele lagu akhriyey. Gabadhii gabdhihii raggii odayaashaas ahaa hablaheenii baa bele loogu sheegay. Laakiin kaga hari mayno.
Wallaahi billahi waxaa la yidhi Nimaan aarsan uurka hooyadiisu ku jira la yidhi.
Ninkii farxaan ay heshay ma joogaan.
Mideeda kale, inantu soo waxbarasho uma socon?
Walaalow, inantu waxbarashaa u socotayo.
Haye.
Dee mar hadday tiri aaba guur baan gaaray oo nin baan wataa. Waxaan ku diido garan maayo, naa gabadhi waa ama gud ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Dee qaweyna qaangaadhayo, gabar wax noqotay gashaantiya moogto.
Ha, waa nin hore waxay u yidhahdeen inana waa laba un. Inay guri kaaga jirto ama nin ooradiisa ahaato, labadaas waxaan iri waa iska xaqaysabaano.
Waa iska intaa.
Waa inta iska intaase.
Waa iska intaa.
Waxaad yeeli horta waa si wanaagsan. Reerkaasna waa reer wanaagsan oo kolley reer xun ma aha.
Aad iyo aad.
Gabadhu hadday iyadu ninka keensato aan lagu darina, waa iyada iyo dooqeeda.
Iyada iyo dooqeeda.
Ma garat? Reerka ayagana waan soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Wixii gabar laga bixin jiray haddii ay noola imaadaan, mise hadday noola imaan waayaan.
Hadday noola imaan waayaan.
Haddii ay noola imaan waayaan, reerkaasi waa naga raalli ahaanayaan.
Sidaa weeye.
Haddii wixii gabar laga bixin jiray ay noo keenaan oo xididkii iyo tolka ay weligoodba ay siisiin jireen, tii hore nagu gaadeen oo ay yidhahdeen toltolnimo iyo wax ay wax nagu soo dhunteen.
Wax nagu soo Markan ka yeeli mayno. Markan ka yeeli mayno tii hore. Gabadhu de waa gabdhuhu, dumarku waa warshadaan dhammaanayn moogta.
Waa warshadaan dhammaanayn.
Hadda dee inan weyn bay u haysaa.
Wallahi Ma waa tii uu noogu dambeysay soo maa?
Marka tan waan ku fara adeeganaa. Dambeysay wey.
Sida saxda ee gabar loo soo doonto unbaa usoo doonan karaan, wixii laga bixin jirana way ka bixinayaan, mise hadday ka bixin waayaan, qof ka bixinayaan sugaynaayo meesheedii noo joogaysa.
Sidaa wey, sidaa wey. Anugu waxaaba jeclaa inaysan dhaafino tolkeena iyo ehelkeenaas inaysan dhaafin. Laakiin mar hadday ku tiri aabbo nin baan keensaday oo ninkii hooyadii markaa dadkii wareystana laygu yiri ninku war waa qoladii gabadhii hore naga qabtay waa xididkeena. Sidii loo soo doonan jiray baynu insha Allah naga soo bay usoo doonan doonaan hadday usoo doontaan weeyaane. Dee ducaan ku daraynaa. Marka hadda waa soo socdaan, jidka kusoo jiraan, waa imaanayaan saacad kadib. Marka haddee waka gabadha inaan bixinno, weliba adigu dee abtigeed baa tahay oo ma garanaysaa bixinteeda waa adaa lagaa rabaa, ma fahanta? Marka haddee waka ninkii walaalkeed ahaana waa joogaa, waan dhannahay si kaan.
Yaab.
Haddee gabadhii reerkii soo doonayay hadda inoo imaanayaan, ma garat? Waxaa rabaa marka nin mas-uul ah oo gabadh laga soo doontay oo gabar bixinaya ayaa noqotaa sida dhaqanka.
Aabo see laakiin reerkii aad ogeyd oo intaa ogeyd dekana ka galay oo see wejigayga macnaha iska horgeynaya?
War dekanada iyo waxaas.
Soo kuma ceebabahay nin dhan uu seediga gabadha soo doonaya shalana asaga afduubtay.
Warheede, dekanada iyo waxa intaa iska daysid, wax dekana kale adigu maada horeyne.
Hooyo. Hooyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyo, waxaan ku weydiinaa gabadha cidda soo doonaysa wiilkii ciddii aan dekanaa ka galay Soomaali. Ciddii aan hadda ka hor saa ogeed iyo dhibka ogeed isla marnay. Haddii uu gabadha hadda uu naga guursado, hooyo, intii anigu aan ka jaro soo kama jari karaan? Soo lagama yaabo inay ay dekana ama aniga waxa ii qabaan gabadhaan rabaan inay u guursadaan?
Maya, waxaas ma jiraan. Dadkan ayaga iscalmada, ayagaan is arkaday inay dhibkaas dhaca meesha ka fikir inay aysan waxba jirin.
May, wallahi aniga waxa la ii qaba in isra lagu samayn doono ila egta arrintan.
Hooyo, waxaa shasharaysanaaday.
Yah.
Waxaa shasharaysan kolley labadan qofood ayagaa soo arkaday, ayagaa soo
Sidoo kale see u hortagayaa? Ninka waa nin seedi ii ah, meesha see u fariisanaya? Ceeb, ceeb Soomaali.
Maxaa ku daara hooyo macaanta? Hooyo, waxaas waa wax dhamaada. Adi wixii waxaas kasoo gudubto kuma dhihin hooyo macaan laga daadiyo.
Maya hooyo, wallaahi hooyo, wallaahi meesha ima cuntamayso siba aniga dhan.
Waqtiyaa noo joogto howlaha qabsana waaye dabuuqaan da yaraysid. Ciddan waa la xidhiidhayna, waana gabadhan waa la siinaa, dhib ma lahan. Waxaasna adiga qalbigaa ku jira waxaa laga yaabaa inaysan ayagu waxba ka ogeyn, ma fahamti? Saa u fakaraysanaysa wax u jira.
Hay waaye, jikadan kugula jiraya anaa alaabtan.
Alaabtan anaa ku
Ma tegi karo hooyo meesha, wallaahi meesha weji ma geyn karo hooyoy.
Sakaa see wax kugu sheegaa hooyo?
See usoo hor fadhiisan karaa ninkii shalay aan see u dhihi karaa walaashay hoo, see u dhihi karaa? Qaab aan u dhaha ma aqaano hooyo.
Hooyo macaan, waxaas waa laga soo gudbay oo hadday taagan tahay. Wixii hore dhan adiga iska ilow, ma fahamtay? Igu soo Kolley saacado kabacdi imaanayaan.
Goorma imaanaya? Goorma imaanaya?
Waxaan usii diyaarinaa qadadii iyo cabitaankii, waxaan usii diyaarinta yartaas ka bogsiye xilliga sugaayay.
Wax alaab hoos loo doonaya ma jiraan dhan. Dukaankii adeegii ma laga soo qaado?
Anaa kuu dirsanaa, hadda soo jeestay ii keen.
Haye, adeegii haddii xataa u baahan tahay diyaar baan hooyo ii door.
Hayo Dhib malahan, anaa kuu sida waxii aan u bacda anaa kuu dirsanaayo. Aniga hawl baa ii taal wallaahi, meelaan iska qabanaayo ma garanayo. Ilaa khayr ka dhig. Yusro, see tahay? Dhegeyso, horta maanta waa lagu soo doonanayaa. Waxaan ku dhahay wixii hore iyo ciyaalnimadii hore waxaas inaa kasoo gudubtaa la rabaa. Murugo reer laho gurigeeda ka adkaata inaad noqotaan kaa raba, ma fahamti? Yaah, sideedana ninka bini'aadanka wuu dulqaad yaryahay, ma fahamti? Wax walbo lagu dhaho waa inaa u dulqaadataa, ma fahamta hooyo? Marka waa kuwaaninaa, waa iga talo. Reerka gabadha waxaan rabaa inaad siday si wanaagsan ula dhaqanto. Yaah, yaa ii imaan, yaa gabar ka guursan jiray, cidda xumaa yaa lay dhihi. Yaa hooyo, naag reerkeeda ka adag noqo. Wareeguna ma fiicno. Naag hadday gurigeeda iyadoo ka maqan loogu yimaado waa dhibaato kaliya, waana caay. Annagana magac nooma adna magac kuuma ahan. Marka waxaan kuu sheegaa hooyo inaad gurigaaga ka adkaato, reerkaaga ka adkaato. Waxaan ku rahaa gabar mas-uula iska dhigto. Hadda waa ujeedaa naag nin xil qaaday eed qaad. Maanta mas-uuliyada waa ku saaran, sidaadii hore ma tihid.
Haye hooyo, insha Allah kuuma imaanaysaa gabar guursan jiray, waxaas talada qaadan doonaa.
Saas maaho.
Inaa war farxa, war lagu farxa iga maqashimay, wax laga naxay maqli doonto.
Haa, saasaan kaa rabaa hooyo macaanto. Maxaa noqotaa naag adag oo reerkeeda ka adag, ninkeeda ka adag, cidda xididkaagana aysan xumaantaada iyo wanaagaaga moogiyo xumaantaada iyaysa arag.
Diyaar.
Yaah.
Adaa igu dhashay wax walba wanaag.
Haa, hadalku xataa dabeesha waa qaadaa xun, iska ilaali, ma fahamti?
Haye hooyo macaanta.
Waxaan saasaan kuu ogaa, waana kuu duceeyey hooyo macaanay. Hanoo ahaata halkaas hadda martiya isoo socota, hawl baa ii taala.
Haye hooyo macaanta.
Waan kuu duceeyey hooyo.
Sidoo kale.
Haye hooyo, khayraan kuu rajeynaa, aniga waa sii tagay.
Reerku si baad moodaa bay noogu soo daaheen.
Soo baxaniyo waxa ballanta xaggeeda kama adka miyaa?
Maanta albaabada lama furaaye.
Waayo reerkii si baad moodaa inaad noogu soo daahdeene. Reerkii ma yimaadeen?
Aabo.
Haye.
Reerku way soo socdaane.
Ba soo dhawaada, soo fadhiista.
Abti, abti, seeta abti. Salaam.
Waraawow.
Awowayaasha.
Satawow, soo fiicin.
Abti.
Salaam awowga.
Awowe.
Waa nin weyn buu noqday ninku, wallaahi aad buu koray.
Waa weynaad yaa.
Adduun.
Meelka yarka haba intaa
Waa kii yaraa waxa intaan la ekaaday.
Oo adoonka ahaa, abti, ii waran.
Yaa.
Soo fadhiisa awow.
Bal soo dhawaa, soo fadhiiso. Wiilka xagaa keen.
Ii waran.
See tahay?
Xagaan soo fadhiiso waraa.
Masha Allah.
Ow, kaale, xagaan soo fadhiiso.
Tolka waa isku arkay.
Kaale.
Halkiisa ma igu daysaan fadhiistay.
May iska haye bartii baa fadhiiso.
Martida inta fadhiisana subax.
Martida xagaa fadhiisanaysa, noo socota. Soo fadhiiso xagaa awow.
Way soo socdaana aabbo. Way macna iga soo hortageen, weli ma ii soo gaarin.
Wada waxa weeye inay soo homaraan bay ahayd.
Ab maraba iga soo tageen, ma ii soo gaarin.
Maya wallahi welina ma sugaab, waa soo socnaa bay igu saacad kadib baa imaananaayo. War aabe waxa weeye tigaana waxa waa tegi lahaayo, qaxwihii yaraa meesha halkaan ahayd buu ka daahay, iska casar ma ogta.
Hawada waqtigeeda haddii la
Maya aaba, degdegsiinada ma Degdegsiina door malahan, waxaa laga yaabaa ani meelo shoodkaadaa soo maray, ayagiina waxaa laga yaabaa.
Maya maya, insha Allah waa imaanaya. Bal ka war doon aaba, waxa weeye hooyadaana caawiyo, waxa weeye bal
Jikada aada hooyada qaxwadii waxa.
Wax aaba soo dheereer ku dheh, soo dheereer ku dheh.
Ayo.
Soo daahay.
Yaa waay. Soo gala, soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam.
Waa imaaday saaxiibta nolosha. Soo dhawow, soo dhawow, waa idin sugaayey. Soo dhawaada aabo.
Aabe.
Waan soo yardaanay.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Salaamu calaykum. Soo dhawaada hasmartiyeena.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa haysiin? Haye, waa soo dheereyseen. May, waa soo dheereyseen, waa soo dheereyseen. Xaasha lillah. Wiilkayga ii waran, see tahay? Soo wacni, ilaahay mahadis. Walaal haye, soo wacnidii, ka war xaalka? Maasha Allah. Walaal haye, salaamo wacna, alxamdulilah. Soo dhawaada haddee, soo dhawaada. Kulan barakale, kulan barakale. Kulan kulan.
Kulligii waa islaamhayaa.
Waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay. Soo dhawaada. Hadda Cabdi waxa weeye reerka waa reerkii. Waa reerkan kuu sheegay weeye. Hey, soo dhawaada. Maamadan hadda isbarta waa maamadii reerka weeye, waa hooyada reerka weeyaan. Hey, soo dhawaada. Waxa kulan khayr leh. Kulanka noocan oo kaleta ah waa kulan khayraysan.
Aad iyo aad.
Malaa'igtuna waa u duceysa, xag Ilaahayna waa ka sharfan yahay.
Aad iyo aad.
Waanu idin soo dhaweynaa. Marka waxa weeye kulanka noocan waa kulan ballaaran oo khayraysan weeyaan. Soo dhawaada, gacan ma furan oo wanaagsan, gurigu waa gurigiini, hasmarteenina. Soo dhawaada, si ballaaran baa idin soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan dee aduu kale adaa odaygii reerka umalaynaya waa ku soo dhaweynaya. Hadde waa waxa weeye odaygii reerka waa kuma laba nin oo odayaalan u jeedaay iyo wiilkii reerta.
Warmaandhow, midka gabadha soo dooranaya waa marka geeska xiyaa?
Maya. Maya, saddexdooda waxa weeye kan yar, kan dhexe.
Kan dhexe.
Kan dhexe weeye.
Ilmahan curiga waaba isleedahay abaartii cagabarto ay kasoo haray, gabar naga soo doonta caawa.
War maya, maya, maya.
Seed wuxuu aragtay waay.
War khayr Allah ku siiya aduu gabadha ninka waxa weeye hawsha hawsheena loo dirsaday ma aha.
Waayahay, adigu boorsa haddaad aragto gabadhaada ma bixinaysaa? Marka waxay u qoranta gabadhaada la siiyo.
Maya, muhiimaddu gabadha waxa weeye.
Soo dhawaada horta, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Soo dhawaad reer.
Soo haye, fariis, fariis ayo.
Ninka waa waxa weeye waa dee waa gabadha abtigeeda weeyaano. Aad iyo aad, aad iyo aad. Isbarta, Cabdi baa leeyahay ninkan.
Waxa weeye dad xidid iyo qaraabaanu nahay. Waxa weeye in gabar la iska soo doontaa waa wax dee ma garanaysaa Soomaalidana dhaqan u ah, si xidid sida sharafta leh, maamuus kale aad noogu imaateen. Waa idin soo dhaweynaynaa horta marka koowaad iyo mar labaad. Weligeedna gabar waa la iska soo doonan jiro. Gabadha marka lasoo doonanayo waxaa loogu talagalay wixii dee ma garanaysaa hidiya dhaqan ahaa weligeed ba soo jireen ahaa inaad meesha ma garanaysaa la imaataan. Waad kolley taas waad ogtihiin oo waxa aad ugu imaateen oo meeshaan ugu soo fadhiisateenba taas inaad wadaan waan rajeynaya. Taa markii laga soo tago, qofka waalidka u ah wiilka gabadha soo doonanayo oo ila xididaya waa qofma?
Waa aniga adeer.
Ma adiga? Waaya, soo dhawo.
Wiilka horta anaa adeer u ah.
Waaya.
Waxaa dhalay wiil walaalkay dhalay.
Walaalkaa baa dhalay?
Walaalkay baa dhalay, haa. Adeer baan u ah.
Waa gartay.
Wiilka gabadha iscalmadeenna adaa waalidkeeda oo adaan kaala xaltamaynaa. Hadda laba dhalinyaro iscalmatay waa arrin wanaagsan oo ku farxa markuu ii sheegay. Hadda reero hore u xiidi jirayna waana.
Haa, waa si wanaagsan.
Horey dad gabdho soo kala guursaday waana dad maanta iswaraysi isugu laabmaya ma nihin. Weligeedna gabdho waa lasoo kala doonan jiray. Dhaqanka Soomaalida iyo wixii maaragtay gabar laga bixin jiray iyo maaragtay wax walbana diyaar balana.
War waa si wanaagsan, rag wax fahamsan baa tihiin. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama marka Soomaalidu ay xidid noqonayso ay ishaybsadaan oo qof kastaba dee ma garanaysaa jufadiisa iyo qabiilkiisa iyo wuxuu u yahay iyo reerkiisa ay isku ogaadaan, dadku waxay u malayaan qabiilku inuu ceeb yahay. Qabiilku ceeb ma aha, amaan dhowaa ee qabyaaladda ceeba. Waxaa la yidhi aayadda Qur-aanku waxay leedahay oo ka hadlaysa halkaas litacaarafu, yani qabiilka waa in laisku gartaa un, ma fahamte? Marka dhib ma laha, waxa weeye kolley hawshana iyo waxaana waa sii gudagalaynaa. Waxa weeye dad xididana waa nahay. Ee waxaan idin weydiinayaa, qolamaa tihiin adigu?
Horta adeer, waa dhowna. Qabiilkana maaragtay wax weyn maa wax laisku aqoonsado, waana wax la isweydiiyo meeshiiba markii gabdhaha maaragtay lakala doonanayo. Qabiilkeennuna annaga waa reer Jaamac Geelle.
Yaa?
Reer Jaamac Geelle qabiil la yirahdana.
Maandhow, maxaa tahay?
Oo kaa ma reer Jaamac Geelaad ahaydeen?
Aad iyo aad reer Jaamac.
Oo reer
Oo soodigu dhahay reerku waa reer Qansax.
Aba reer Qansax baa moodayay, sidaa kale igu dhigay.
Aan hadda moodaya gabar baa ku bixinaa marka reer bini aadan aan aqoonin.
Dee walaasha iyo wax reerkaas baa wixii idinka fahan.
Hadda gabadha ma waraabaad siinaysaa haddii xitaa waraaba kaa soo doonto?
War reer Qansax iyo reerkaas ma kala fogowde.
Haye.
Waa isla meesha, waa inagii.
Miyaa taqaana adigu?
Maxaynu waa qabaa reerka ballaaran, waxa weeye tuulahaan noogu dhaweyn.
Meesha balaayaa ka socotay, balla hadal waay.
May kule noo yimaayay gogoshii baan fadhinaaye. Rood naga tagayso adigii hooyadaa iyo walaashaa kulligiis idinka ogaan reer Qansax ay ahaayeen. Soo idinkii sidaa ay ku sheegay.
Aabbina ogtaa u qabay, anugu maxaa ka aqaanaa? Reerku laba reer ba keliyiin isla degan.
Labadiinaba waxaad tihiin laba maraane, waxba wixii aadna fahansanayn.
Heedhe.
Hadda meelaan ku doodna ma joogne, hadalka hoos noogu dhigo bal horta ragga aan la macaamilnay banoo kaadiye.
War waxa weye saas way ka udhe. Dhima lahaanay hadda kule gogol baynu fadhinaaye. Bal waxa weeye wax un baan la haraynaa. War bal u kaadi. Bal u kaadi hana ceebeen.
Soo wax noloma keenin aniga.
War bal u kaadi horta wixii aan ku heshiinay. Wixii afmacaanis baa ka horeysa. War bal soo dhawaada, waxa weeye tolka tolweynaha xaggaa fadhiya dhammaantiin soo dhawaada. Dee reerku iyo reeruhu ma kala foga, ma garateen? Waxa weeyaan gabadhina waxa weye sida sharafta leh ee quruxda badan ee wanaagga leh ee aad naga soo doonateen horta waa idinka ajiibnay. Siduu dhaqanka ahaa Soomaalida waxay yidhahdaan dee gabadh gud ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, ma garatay? Marka waxa weeyaan saas baanu idinku saas un bal adiga u kaadi. Sidaas aad idinku wax usoo sidaas aad noo gabadha nooga soo doonateen waanu idinla qabnaa, waanu idinla ajiibnay. Gabadhiina waxa weeyaan waanu bixinay. Dee mar hadduu abtigeed meesha joogo, aniguna meeshaan joogo, dee waanu u dhannahay, waanu u dhannahay. Waanu u dhannahay. Khayr Allah kusi istaago, isfududay.
Gabadha waan siinay kowdhi.
Waanu idin siinay.
Gabadh soo dhawaada.
Walba waynu wada joognaa. Waxaad moodaa si baad waxaad u moodaa hablaha yagii malab in laydinkugu shubay.
100 sano ka hor ba iska guursanay.
Maya, haddaad kolay gashaanti waa idiin joogtaa.
Waa noo joogaan.
Waayahay, tan la iskaga hari maayo, tan la iskaga hari maayo hadduu Alla ku idmaayo. Hay aab, hay, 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 war hay adeer, hay, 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 hay adeer, hay, khayr bay noqonaysaa. Maya, waxa weeye waan isku lenaa. Taasi waa wax soo jiray, soo jireen aheedo boqolaal sano, boqolaal sano. Walaxa u daro.
Aan ducaysan.
Inoo ducey adaa gabadha abtigeeda ahaayo, waxa weeye ducadaadu aqbal tahay.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aamiin.
Qaraaboy, waa mahadsantihiin sida sharafta leh ood noo soo dhaweyseen ood gabadhii noo siiseen, annana waa idinka guddoonnay.
Adaa maasan, adaa mudan.
Wiilka gabadha loo doonay waa wiilkaygii, hadda waa guro dambayskaygii. Waxaa weeye fadhi ima yaalo inaan issafo hadduu Ilaahay yidhaahdo oo hawsha sida ugu dhaqsaha badan u galo. Meherkii maalintii waa la ballamayaa, hotel baanu tegi doonaa, arooska ku dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshaas aniga ii taallaa.
Waayo hawshaa wixii dumar ah, intiina dumarka ah baa leh. Annagu haddaan rag nahay, odayaal nahay, shaqadeenu waa tan bay ahayd. Marka wixii guur iyo wixii maxaan ku rahdaayey hoolkii iyo hawlahaas waa hawshiina weeye. Ayada iyo adinka iyo hooyadeed iyo walaalaheed, dee talku waa ballaaran yahay. Adinka hawshaa leh, annagu ragga hawshaa shaqada ayada ma aha.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin adeer. Sidii gabar loo soo doonan jiray ayna kasoo doonanay, idinkana waa ku mahadsantihiin. Si sharaf leh waa noo guddoonsiisan gabadhiina. Hadda reer baan dhisna, intaasba ajir baa noogu jira.
Aad iyo aad.
Dad dhalinyaro is calmadayna maaragtay farxadoodan ka talina. Hadda wax kastoo gabar laga bixin jirna diyaar baan ila nahay. Hadda boorsadan yartaana waa suuriyadii iyo wixii gabadha laga bixin jiray. Marka wataas idinkana Ilaahay khayr ha idinka dhigo.
Waa suuriyadii.
Waa suuriyadii gabadha laga bixin jiray.
Intii kalena way noo hadha soo maaha?
Waa dhimantaa wixii maaragtay gabadh laga bixin jiray oo dhan waa, laakiin tan waa tii u horreysay suuriyada, waa la hormariyaa.
Wallahi waa culus tahay. Andhow adiguna gabadha ii ilaali.
Abti, waa ballan. Waad igu ogtahay.
Kolley nin kale kale uma ekidin.
Abti.
Ii ilaali gabadha.
Fariiso, fariiso.
Hayso min, hayso min, iimaanka Alla kaa qaaday. Waa igu ilaali.
Anaa horta ninkaa mal siinaayo cidan bu. Wax la siinaa ma
Soco baan ku
Yaa.
Loo siinaya maxay tahay? Madax bixiya. Soco dheer, soco.
Awowe, jalaataad rabtay.
Waxuu geysanayo ogyahay.
Gabadha ii Warba hadda balukaa.
Abti sodok.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedha mani kumaydi.
Cabdi Khayri.
Ya.
Odaga maxaa ku dhacay?
Odagu waa iska daadii ku jiraayo.
Anigina waa jiray gabadha caawu dilaya.
Maalin dhalinyara farxaddaa qaaday.
Waa faraxsan.
Iyo bala iga tagtay, waa dafano.
Abina wiilka bursan ma ahayn.
Waryahay.
Waxaa laga yaabaa inuu maalin diliso laga yaabo.
War nagaam, nagaam, waxaan gogol iyo waxaan rag wax ka aqoon baa tahay. Nagaam.
Aniga.